Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan Somaliland Maanta ayaa gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadanaynaa kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada tan London. Kulankaasoo ay isugu yimaadeen ururka Somaliland Mental Health Support Organization oo ah urur ka shaqeeya ama caawiya dadka dhinaca dhimirka u buka ee ku dhaqan qeybo kamida amaba deegaanada Somaliland. Kulankan ayaa waxaa isugu yimi wufuudda kala duwan ee uu ka kooban yahay ururkaasi, sidoo kale cuqaal, salaadiin, dhakhaatiir, haween iyo dhammaan jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK xubno badan oo ka socda, iyadoo ujeedada shirkani uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha ururka, islamarkaana loogu dhiirigelin lahaa dadka ku nool wadanka UK ee Somalilanderka ahi sidii ay u caawin lahaayeen dadkooda walaalahooda Ilaahay uu miyirkii kala noqday ee qaar badani ay ku xidhxidhan yihiin amaba ay ku dhibaataysan yihiin gudaha Somaliland. Ururka ayaa waxa uu ka waramay sida lagu bilaabay, waxa uu ururka uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay doonayaan in ay mustaqbalka dhow intaba ay qabtaan. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacay magaalada tan London ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay, marka laga reebo xubnaha ururka Somaliland Mental Health Support Organization, marka laga reebo wufuudooda, waxaa kasoo qeyb galay wakiilka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay Sheekh Dalmar iyo Sheekh Cabdiqaadir Cambe oo kamid a culamaa udiinka Somaliland ee degan wadankan UK. Waxaa sidoo kalena kasoo qeyb galay bulsho kala duwan oo iyaguna aada u danaynaysa sidii loo caawin lahaa dadka dhimirka wax ka qaba ee ku nool dalka Somaliland. Kulankan ayaa telefishinka qaranka Somaliland uu ka qeyb qaatay isla markaana u goobjoog ka ahaa sidii waxay u dhaceen. Waxaana iminka inoo kala baxayaa bal sidii shirkaasi u dhacay, qodobadii kasoo baxay iyo waxyaabihii meesha laga yidhi intaba. Waxaanan hadda tegaynaa magaalada London dhammaanteen, sidaa iyo daawasho wacan.
Ilatiyo waqti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayuu dadku taagaye. Ilatiyo waqti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayuu dadku taagaye.
Daa'imow Allow dhibkayaga hago, dibadiya dalkaba u dabaalsamo, dadanoo hadee, dadanoo hadee. Daa'imow Allow dhibkayaga hago, dibadiya dalkaba u dabaalsamo, dadanoo hadee, dadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu.
Xafladdii halkan aynu ugu nimi iyo arrintaa inuu nimi ayaynu iska bilaabanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin madaxda Culimmada, salaadiinta, meelo dhar baynu ka nimi, amba Cardiff ha noqoto ama Bristol ha noqotee, siday quruxda badan leh aynuga soo qayb galnay aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Sida caadadaynu ahayn, innagoo barnaamijkeenni bilaabanayna, waxaynu ka horraysiin doonnaa aayadihii qur-aanka ahaa oo inoo akhriyi doono Sheekh Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aayaadka qur-aanka macnahooda marka la akhriyayo waxaa loo akhriyaa in lagu tadaburo, wax lagu qaato, iyo in Ilaahay la isku xasuusiyo, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala laga fisho inuu noo barakeeyo shirkaa la isugu yimi. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo barakeeyo shirkeenna aynu isugu nimi ee qaaliga ah. Shirarka la isugu yimaado shirkani uu ka duwan yahay shirarka hore la isugu yimaado. Qaar waxaa jira daneed, qaar siyaasadeed, qaar dhaqaale, qaar horumarineed. Tani waxay tahay horumar iyo dhaqaale iyo diin intaba way isugu jirtaa. Horumar way tahay oo ummaddan oo la dayacay baynu doonaynaa inaynu ka soo qaadno halkii ugu hooseysay ay marayaan. Dhaqaale way tahay oo dadkaasi haddii ay inoo hagaagsanaadaan oo Ilaahay maskaxdooda inoo dhayo, dhaqaalaha waddanka wax weyn bay dee ka tarayaan. Haddii ay markaa ay dee naga maqan yihiin oo ay naga bukaanna, dhaqaalaha wax weyn bay yeelaysaa. Diinna way tahayoo qof kastoo walaalkii oo muslima wax taraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ayuu isagana siinayaa ajarkeeda.
Ducada iyo aayadaha kariimkaa Allah inuga aqbalo. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Maxamed Aw Cali oo isaguna barnaamijka inoo daadihin doona.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo suurageliyey kulankeennan wanaagsan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha ka kala yimid gobolada dalka UK oo dhan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa marti sharafta ay ugu horeyso wakiilka Somaliland fadhiya dalka UK, Ayaan Maxamed Cashuur, Sheekhuna Dalmar, madaxda axsaabta oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Siciid, Ugaas Haaruun, iyo dhammaanba wakiilada ka kala socda jaaliyadaha Somaliland ee SSUK iyo inta kale nala fadhidaba. Waktiga ayaynu aad u ilaalin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Markaa barnaamijkeenu toos u gudageli doonaa insha Allah. Waxaan jecelahay inaad idinku baraarujiyo ujeedooyinka kulankan maanta. Saddex ujeeddo ayaa ugu weyn. Ta koobaad waxa weeyaan in ururku uu soo bandhigo, ururkoo muddo shaqeynaya dhowr sannadooda, inuu soo bandhigo waxqabadkii iyo howlihii u fulay muddadii uu ururku jiray. Marka waxay iskugu jiraan waxqabadyo laga fuliyey Somaliland goboladeeda oo dhan oo la xidhiidha dhinaca dadka dhimirka, gaar ahaana taageeridda cusbitaalada dowladdu gacanta ku hayso. Taas markaa waa qeybta koowaad. Qeybta labaadna waxa weeyaan in ururka iyo bulshadu ay isbartaan oo ay isku xidhmaan. Marka halkan waxay nala jooga dad fara badan oo bulshadeenna ka kala socda. Taasna waa ujeeddada labaad. Ujeeddada saddexaad waxa weeye howlaha ururka uu qorsheeyey inuu qabto dhowrka sane soo socda insha Allah, inuu idinla wadaago oo uu bulshada usoo bandhigo, si bulshaduna ay ugu darto talo iyo tusaale iyo wixii kale aynugu daraynaba. Marka waa saddexdaa ujeeddo weeye insha Allah haddii laha idhaahdo. Presentations baa jiri doona, uu ka duwanaan doonaa shirkani shirarkii aynu hore iskugu iman jirnay. Marka hadalladu aad bay u koobnaan doonaan. Waxay nala joogaa dad xirfadlayaal caafimaada oo mental healthka iyo ka shaqeeya iyo dad kale oo qeybaha bulshada ka mid ah. Marka qof kastaba insha Allahu tacaala waqtiga kooban ee la siiyo uunbuu ku dadaali doonaa inuu sidiisa u ilaaliyo. Marka anigoo aan kusii dheeraana hadalka, waan idin mahadnaqayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka guddoomiyaha ururka, Naasir Xaaji Ciise Geeljire, oo kelmado kooban ina odhan doona insha Allah haddii laha idhaahdo, kadibna halkaasuu inooga soo socon doonaa. Soo dhowo, Naasir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa, madaxda Somaliland, culimaaudiinka, marti sharafka, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaana idinku salaamayaa. Waktiga ayaa yar baa la yidhi, aniguna inta badan in badan baan hadlaa. Markaa waxaan taregarayn doonaa insha Allah Inaan in yaroo brief ayda siiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Horta maanta waxaa farxad inoo ah inakoo ummaddeennii wax u qabanaynaa oo intaynaasoo dhan isku nimid. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadi. Haddii aan idinka warramo ururkan iyo maraaxilku soo maray ama waddooyinku soo maray, waa waddooyin aada u dhaadheer. Dad ayaana Ilaahay u soo saaray ummaddan u qaadata xilkan inay wax ka qabato. Waxaan ku bilaabay 5 geni inaan ururiyo, £5 inaan ururiyaan ku bilaabay. Annaa waxaan projectkan oo dhammaynay ugu weyni ee Kaargeysa ilaa 150,000 ka badan inta kale aanu wax siinay waddanka 60,000. Anu sharxi maayo waxyaabaha achievementkaynu gaadhnay, dad baa u qaabilsan oo inooga sharxi doona hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay in qofku fikrad wuu keenaa, laakiinse haddii dadkiisu fikradda ku raacaan horumar wuu gaadha. Anuu markaan fikradda keenay de walaalahay baa igu raacay dhammaantood. Aadan baa ka mid ah, Faysal Ciise, Cabdikariim. Waxaan garanayaa in maalinaanu London nimid anigiyo Cabdikariim walaalkeen, annagoo night shift ka soo baxnay shaqo iyo nin kale. Markaasaanu TV tviyadana ka mid oo u tagnay, sheekadii baanu uga sheekeynay. Waxaana lagu yidhi film Hindi baa wadaan, film Hindi ayaa wadaan baana lagu yidhi. Waanu iska noqonnay. We'll never give up. Waxaan aaminsanahay qofku hadduu qofku bil'aadankii hadduu maxay qofka bil'aadankii uu leeyahay hadaf uu leeyahay, qofku waa inuu, you have to be passionate. Then passionate-ka waxaad ku gaari kartaa performance, big performance inaad samayso oo wixii aad ku dadaasho, wixiina inaad hadaf yeelato, purpose equitationka. Marka innaka hadafkeenu waxa weeyaan waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ayuu Ilahay yidhi, ku dayasho fiican ayuu Ilahay nagu yidhi. Marka fikradda ururka keentay waxa weeyaan markaanu aragnay baahida ka jirta, gabadh ayaa waddankii qabatay, cajaladii soo duubtay, cajaladihii baanu aragnay dadkeenniyo saxaradii dhex jiifa. Deetana waanu ka murugoonnay. Somaliland waxaan idiin sheegayaa saddexdii guriba qof waalan baa ku xidhan. Dadkaasi waa dadkii wuxuu qaban lahaa ummadda, waa the cream of the society. Inamadii raaya jaamacadaha ka baxay, kuwii shaqooyinka ka baxay, waa la dayacay. Yaa dayacay? Dowladdaa dayacday. Waxaa dayacay culimadaa dayacday. Yaa dayacay? Aqoonyahankaa dayacay. Waxaa dayacay dhallinyaradaa dayacday. All of us waynu dayacnay. Waa arkaysaan Ingiriisku wuxuu leeyahay, waan Google gareeyey, 150,000 oo charity bay leeyihin Ingiriisku. Heart Foundation bumay bixiyaan. Bal ka soo qaaday image haddaynu 1000 qof oo reer Somaliland aanu bishaanu 5 geni bixino, ka soo qaada, we can make a change. Dowladdu oo quraatay waxba ma qabato. Adduunyada arkaysaan kuwa horu maray waa waddanka lixaad adduunka ugu taajirsan Ingiriisku, 150,000 oo charityna way leeyihiin. What's wrong with us? Inagii diasporadeennii waddankeennii wuxuu qaban lahaydna qabiil iyo qurun maynu ka sheekaynayna. Xisbiga doonto noqo, laakiin charityyadii wanaagga wax ka qayb qaata. Maanta I'm very happy, aad iyo aad baanu faraxsanahay intaasoo qof oo maasha Allah maanta ururku the cream of the society buu shaqeynaya, culimo Khaalid, yani maasha Allah, hablihii baa ku jira, cid kastaa ku jirta. I'm very happy. Marka waxa weeyaan we can achieve, we can do better. We done good, we can do better. I believe we can do better. Wax ka fiican baynu samayn karnaa. Londonna waa halka reer Somaliland ay ugu badan yihiin, waa qalbigii Somaliland. If we change here, ama wadani noqo ama UCID noqo, we are one. Dadkana waa walaalo, inakuna aan walaalo noqono, aan u soo jeesano sidaynu ummadeenna wax ugu qaban lahayn. Waa mahadsantihiin dacwada naga aqbasheen. Insha Allahna maanta culimadiina way joogtaa. Maxay leeyihiin, waxay leeyihiin weyna wasi, maxay leeyihiin, maxay safiirku baan aqnaa, safiiradeenna way nala joogtaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta 18 of May inaynu waddankeenna waynu halkan luubiya ka samaynaa. Bal qof kastoo reer Somaliland ugu bixiya, waxaanu doonaynaa 150,000 ugu yaraan ama 100,000 inaynu gobol kasta dabadu iibino sanadka. Waxaanu ku qaybinay magaca Somaliland Mental Health, waa another war kale. Waxaanu ku qaybinay adduunyada Somaliland magaceeda intaasoo leaflet, everybody baa aynu u dhibnaa. Waxa weeyaan waa arki doontaan ururka achievementkiisa, halkaasaa ku arki doontaan qof kaste oo soo halgamay, nin yar iyo nin weyn ururkan uu baahan yahay. Labadaa nin baa ugu shaqo badan. Maxamuud soo arki maysaa ninkaa Maxamuud Bare, labadaa nin laba ninoo ka shaqo badan ma jiraan. Nin weyn iyo nin yar ururkan uu baahan yahay. Markaa dhammaantiin markaynu gacmaha isqabsanno, Buurahaynu jeexi karnaa.
Waxaan u yeedhi doonaa iminka wakiilka Somaliland fadhiya dalka UK, Ayaan Maxamuud Cashuur, oo kelmado kooban si official ay noogu furi doonta, dabeedna waynu wadan doonaa qaybaha kala duwan haddii Ilahay idhaaho.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Number kow, waxaan aada u salaamayaa maamulka ururka Somaliland Mental Health Support. Waxaan u malaynayaa dadkii magaca ugu hor maqlay inaan ahaa, oo waxaan malaynayaa iminka muddo laga joogo 7 years ago baynu wada hadalnay, aanu dhowr goor wada hadalnay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya inaad halkaas soo gaarsiiseen beryahaad bilowdeen anigoo ka warhaya. Waxaan runta aada u salaamayaa sheekheenna Sheekh Dalmar, oo ah shuyuukhda runta reer Somaliland haddaynu nahay, maxaa la yidhaahdaa, dacwadda diinta uun aan nooga mas-uul ahayna, dacwadda wadaniyadana runta nooga mas-uul ah. Marka Sheekh Dalmar aad baan aad shuyuukh noociisoo kale waan la'nahay, oo mataqaanaa shuyuukhda kale meelo kale la haystaan. Markaa sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo runta aad iyo aad wada salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, xubnaha kale, dadka magaalooyinka fogfog ka yimid, reer Sheffield, reer Cardiff, Manchesterna way joogtaa, waan iskugu hor aragnay. Dhammaantiin runta aad magaalada kusoo dhawaada, London kusoo dhawaada. Runta caafimaadka guud ahaan, haddii aan mission ahaan idinka warrano, runta waxaanu aragnaa muhiimad weyn oo maxaa la yidhaahdaa dalkeena qof walboo taga si unbuu dhakhtarka ama u tagaa, si unbuu ama dhakhtarka waalida ha noqoto, mental healthka ha noqoto, ama dhakhtarada guud oo maaragtay dalka xaaladooda ha noqoto. Intii runta aan missionka imid, arrintaas aad iyo aad bay noogu weyneyd. Taas waxay keentay in aan maaragtay aan qof dhalinyaro ah part-time aan missionka ka shaqaalaysiino, shaqadeeduba tahay inay caawiso oo wax ka qabato initiativeyada reer Somaliland ku mashquulsan yihiin, sida kanoo kale, sida aan mission ahaan gacanta uga geysan lahayn. Marka halkaasay fadhida Ogbaad. Ogbaad waa gabadha aad arkaysiin, public health bay baratay, mental health, public health bay baratay, iminka Somaliland kasoo noqotay. Marka intaan anigu gunaanida hadalkay, waxaan doonayaa inaad si aad u baratiin, maadaama initiativekan uu initiative muhiima yahay, aan doonaya inay kana qayb qaadato waxqabadkiisa, inay dhowr kelmadood tiraahdo. Marka habar, soo yaro dhowow.
Asalaamu calaykum. Soomaaliga sama fiican, laakiin waan dadaalayaa. So waxaan ka shaqeeyaa the mission, but also urur la yidhaahaa Somaliland Youth Movement baan ahay the chair, oo about 2 months baan jirnaa, so weli waan cusubnahay. So waxaan ahnay dhalinyaro isku timi from Cardiff, Sheffield, Leicester, Liverpool, oo inaan Somaliland wax ka qabano, halkana iska caawino. And the missionka halkan leadka ka ahay gabar cadaan israacnay la yidhaaho Professor Judith Hall. Waxaan u kaxaysanay waayo gabar lacag la siiyo, lagu yidhi dal dooro inaad wax gashid oo to make a difference. So she went to Somaliland with scope visits, basically inay aragto waxay caafimaadka ka qaban karto. Anu markaan raacay, Ilaahay runta jecel, waxaan islahaa, "Oh, she's going to be very proud, waxay ka helaysaa dalkan oo dal fiican." But the more aan sii galay and the more aan research kala sameeyay, dalkeena wax badan baa ka maqan, wax badan baa ka maqan, to a point waa qiiroonaysaa markaa kasoo noqotid. It's like I don't know saan u sheego, but like it's sad. It's sad because qurbaha waan u badannahay, laakiin shilin ma garan karno dalkeena. It's difficult for us in Guinea meel every day. Hadda every charity there is around, aduu Ilahay runta jecel, I donate to trees kan ku donate garaya. Laakiin run iweydiiyaan, Soomaali lacag ma geliya, ma geliyo. Haddana Somaliland ma sheegtaa. Inaan ku xarogoodo, laakiin aan waxba gelinin, it means nothing. It has no value. So anyways, thank you. So I know one wala lacag jecelnahay, but the one thing I'm going to say to you is the first difference you're going to make is, first of all, sheego, because the more awareness you create for the country, the better. And secondly, lacag geliya. Dowladda waxaa ka suginaa isbeddelka dhabta waa annaka, waa qaranka. Thank you very much.
Somaliland markii koowaad laga hirgeliyey arrintaas, oo iyaduna ay noqotay runtii ay noqotay arrin aada u muhiima oo dadka reer Somaliland qofba wuxuu awoodo uu ku rido sanduuqaasi, qofka Burco joogaa ku rido, qofka Gabili joogaa ku rido, yacni si hadhow wixii loogu tari karo dadka yacnihii dhimarka, xanuunada dhimarka qaba wax loogu taro. Arrinta kale iyaduna muhiimka waxa weeyaan in ururku uu organize gareeyey seminaaro iyo wacyigelin uu ka sameynayay goobaha caafimaadka ee Somaliland, ee cusbitaalada iyo health centerska oo dhan, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burciyo, hadday tahay Booramaba. Marka dadka waxyaabihii la barayay marka waxa weeyaanuun in training la siiyo, In lagu wacyigeliyo runtii dadkan ay cisbitaalada ku jira sidii ay yacnihi u xanaaneyn lahaayeen ama wax ugu qaban lahaayeen. Marka waxaa mid Burco lagu qabtay iyo mid maxay ahayd Hargeysa lagu qabtay oo service yani health mental health service providerska yacnihii loo qabtay, labadaba waad ka arki doontaan sawiradoodii. Marka runtii iyaduna waxay ka mid ah waxyaabihii muhiimka ahaa ee ururku qabtay markuu wadankii ku noqday iyo dadka wadankii joogaaba inay trainingadaas inay qabtaan. Sanad kasta maalinta loo dabaaldegayo, maalinta yacnihii lagu xusayo eventka weyn ee Mental Health Dayga oo kale, runtii UK iyo Somalilandba waa laga xusaa. Sanadkan waxaa runtii muhiimad gaara lahaa in Hargeysa lagu qabtay conference weyn oo ururka xafiiska ururka ee Somaliland uu conference weyn ku qabtay. Conferencekaasoo markaa dhammaan stakeholderska Somaliland, hadday tahay wasaaradaha iyo hay'adaha iyo dadka culimaadudiinka iyo dadka ganacsatada, uu ku soo casuumay si uu ugu dareensiiyo dareenka ah runtii dadkaasi baahiyaha ay qabaan ee gaarka ah. Marka waxaad arki doontaan shirarkii lagu qabtay, runtii shirar aada u muhiim ahaa. Ururka qeybtiisa Cardiff waxa iyaguna ay abaabuleen shir aada u weyn oo maalintaasi ah oo runtii isaguna taabanayey ereyooyinkaas ama uu soo bandhigayey waxyaabaha ururku qabto si uu fundraising ugu sameeyo, oo runtii isaguna sawirka aad ka aragtaan. Ururku sidii uu doctoorku sheegay ama guddoomiyuhu sheegay, waxyaabaha uu qabto runtii waxaa ka mid ah inuu caawiyo cisbitaalada, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay dawooyinka iyo hadday tahay qalabka kale cisbitaalada lagu caawinayaba. Marka halkan waxaad ku arki doontaan inuu ururku u qeybiyey dawooyin aada u muhiim ugu ahaa magaalooyinka Burco, Borama, dawooyinkaasoo runtii loogu talagalay 2016 iyo 17 inay ku filnaadaan. Marka dawooyinkaas lacagaha ku baxayna hoos baan ka sheegi doonaa. Xafladdii yacnihii dawooyinkaa lagu wareejinayay weeyaan tanna iyo dawooyinkii. Runtii ururku meelaha uu wax aadka uga qabto waxaa ka mid ah qeybta capacity-ga, oo uu dee hadday tahay wadankii service health service providerska uu caawiyo inuu tababaro iyo inuu networking sameeyo dad fara badan oo la isku xidho dee diasporaha iyo dadka wadankii jooga, si ay u ogaadaan xaaladda wadankii runtii ay tahay. Iyo ta u dambaysa oo ah inuu advocacy sameeyo dadkan yacnihii runtii uu u hadlo oo noqdo urur u hadla ereyooyinkaas. Arrinta kale iyadana muhiimka waxa weeyaan xafiiska Hargeysa iyo xafiiska Burco, xafiiska UK HQ ga ee Cardiff, runtii wuxuu u diyaariyey qaab ay u shaqeeyaan iyaguna, maadaama laga caawinayo dhinacii mushaharaadka, laga caawinayo dhinacii qalabka, dawooyin loo geynayo, qalab loo geynayo. Waxyaabaha ugu badan ee iyagana aanu bil kasta laga helaa waxa weeyaan inay soo sameeyaan reports. Reportyada marka waxay ku saleeyaan inay monthly tahay, quarterly tahay, inay yearly tahayba. Marka monitoring joogtaana waa lagu sameeyaa xafiisyadaas waxyaabaha runtii ay qabtaan. Iyo ta u dambaysa oo ah in la qiimeeyo wixii marka ay qabteen. Marka haddaad eegto ereyooyinka, waxyaabaha xafiisyada looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay soo report celiyaan, financial reporting soo sameeyaan, maadaama boxing charity boxingka lacagaha lagu ururinayo Somaliland ay yacnihii 300 oo bogos la geeyey, inay soo report celiyaan oo reportkaasina uu noqdo markaa report aada u muhiima. Ururku wuxuu isticmaalaa social media. Marka intaana social media ha u gelin, su'aal haddaan xaggiina idinku soo celiyo: inta qofee ama like garaysay ama tweet yacnihii subscribe garaysay YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo WhatsAppka ama ku xidhan ee madasha joogta, waxaan idinku codsan lahaa haddii inay gacanta taagaan bal. Waa number yar. Marka waxaan idinka waa number yar. Marka waxaan idinka codsanayaa kow horta inaad Facebook urur ku xidhnaataan, Facebook pages badan oo kale baynu ku xidhannahay. Second, inaad website-ka ururka ku xidhnaataan oo isagana halkaa idinka muuqda. Third, in Twitterka ururka aad ku xidhnaataan iyo YouTube-ka iyo WhatsApp-kaba, oo dhammaan aad runtii waa meelaha ugu badan ee macluumaadka la isku weydaarsado, hadday tahay talooyinka iyo tusaalayaashaba. Waxyaabaha successka waxaa ka mid ah in la dhisay mental health unit 18 qol oo ka mid ah cisbitaalka Hargeysa oo lacagta ku baxday ahayd 85,000. Mashruucaasi wuxuu gabagaboobay 2017kii. Waxaa kaloo isaguna muhiim ahaa oo mashaariicdii hirgale ka mid ahaa in qeyb cisbitaalka Hargeysa loo dhisay qeyb kitchen oo isagana ku baxday runtii $14,000, oo kaasina waa completely waa successful. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in dib u habeyn lagu sameeyey wards fara badan oo qeybta dhimirka ah runtii cisbitaalka ah, oo isaguna ku baxday mashruuca 30,000, oo isaguna 2017kii ahaa.
Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah dawooyinkii aan idiin sheegaya Burco loo qeybiyey iyo Boorama oo 26,000 oo mashruucaasi uu soconaya ilaa imika uu socdo, dawooyinkaasi laga caawiyo cisbitaalladaas. Charity boxkii waan idiin sheegay. Ururku wuxuu aad ula shaqeeyaa urur Nasteex Organization la yidhaahdo ka shaqeeya Somaliland, oo runtii ururkaasi iyagoo iska kaashanaya waxay diiwaangeliyeen 500 oo qof oo dadka dhimarka oo dadkaasi lagu hayo ama guryo lagu hayo ama lagu hayo cisbitaallada lagu hayo. Ururka waxa uu leeyahay dad fara badan oo yacni si mutadawacnimo ula shaqeeyo, anuu ka mid ahay. Dadkaasi waxay ku kala filiqsan yihiin adduunka. Marka dadkaasi lacagna way ku daraan ururka dhaqaalaha, waxaa kaloo ay ku daraan maxay ahayday maskaxdooda oo hadday tahay talooyinkooda. Marka dadkaasi waxay ku kala cisbitaalka Hargeysa oo kale, halkan cisbitaalka Hargeysa markii hore aan la dhisin qaybtaasi waa saasay u ekayd, markii dambe la dhisay sidan buu ahaa. Marka labada sawir baad arkaysaan runtii isbeddelka weyn ee ku dhacay cisbitaalka. Waa qaybta dhimirka maan weli ka hadlaya anu cisbitaalka Hargeysa. Haddaad dhaafto qaybtaasi waxay ahayd qaybtii wax lagu karin jiray, markii dambena siday u ekaatay waa sidan. Oo runtii iyadana waad arkaysaan isbeddelka ku dhacay. Ururku sanad kasta wuxuu marka dhaxanta ama jiilaalka runtii wuxuu caawiyaa cisbitaalka, hadduu wuxuu qaybiyaa bustayaaliyo iyo gooyaaliyo wixii kale uu awoodo. Caanahana runtii ururka waxaa ugu deeqay National Training Company urur la yidhaahdo oo wuxuu siiyaa cisbitaalka. Inta kale waxaan uga gudbayaa inuu Cabdikariin kusii daro. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdikariin.
Waxyaalaha kale aanu ka qayb qaadanay waxaa ka mid ahaa dee numerous functions ay organize gareeyeen big charities oo boardka aanu qaadano oo aanu dhigno oo aanu explanation aanu isku samayno ina ciddaan nahiyo waxaan u soconiyo, magaranaysaa, roleka aanu ka qaadanayno, taasoo ay ka mid tahay cultural difference inaba laga dhaadhiciyo dadka professionalska. Inagu qofka in alla inta hore sidaad u ogtihiin waxaa la yidhahdaa un ma xanuunsanayo, wuu iswaalayaa iyo wuu isyeelyeelayaa iyo, ma garanaysaa, ha qaad ku yaro badsaday iyo ha, laakiin kolkuu maryaha tuuro ayaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan wuu xanuunsanaya, silsilad ku xidhan. Kolkaa ina, ma garanaysaa, preventionka aynu yaqiinsano oo dadka laga dhaadhiciyo oo workshops badan halkan iyo Hargeysa, Somalilandba laga sameeyo ayaynu u baahan nahay si ay dadku u fahmaan waxaan inuu yahay cudur uu Ilaahay keeno maskaxda ku dhaca, sida cudurrada kale uun qofna uu ka dawoobo, qofna uu fahmo habka ula noolaan lahaa. Halkan waxa aan aad iyo aad dadaalkooda aan u muujin lahaa, inkastoo dadku, ma garanaysaa, Doctor Culimo uu kow ka yahay, Naasir iyo Maxamuud iyo gebi ahaantiinba dee inta in alla intiina ku hawlan iyo intiina nala shaqayn doonta biidnillahi kariim ee nagu soo biiri doontaba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee dadaalka aynu halkaa ka sii wadno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Dalmar baan insha Allahu tacaala oo farta lagu soo horfiiqay ayaan ku horreysiin doonaa, dabeedna isaga Cabdiqaadir kusoo dhaweyn doonaa haddii la haydhaa.
Runtii in badan oo la yidhahdaaba ma hadhin, waayo wixii ururku ahaa wuxuu qabtay in badan oo ka mid ah waa la sharxay. Ummadda maanta diin islaamku waxa uu yahay loo sheegayna ma nihin. Yacni markii uu Sheekh Cabdiraxmaan inoogu furay suurat alcasr, yacni alcamal saalix mar walba iyo iimaanku waa wada socdaan. Iimaan khaliya Ilaahay ma aqbalo, camal aan iimaan la soconna ma aqbalo. Marka waxaa laynoo keenayba ifkaba waxa weeye ee Ilaahay mowdka iyo noloshaba u abuuray waxa weeye aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Bal hadda Rabbi inuu idin eego wuu si ogayay, sabaqa fi cilmi illah, nin waliba halka uu marayo, qof waliba wuxuu samayn doono, laakiin tijaabo muuqato oo hadhow yani aan maragba doonto ah ayaynu ku jiraan. Alcamal asaalix waa meydaan ballaadhan. Inta badan waxaad moodaa in lagu soo koobo cibaadaadka, salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka iyo, waa run oo waa asaaskii, laakiin in badan badan oo ka ballaadhan Oo meelo badanna Ilaahay aada ugaba sii jecel yahay ayaa jira, oo Rasuulku calayhi salatu wasalaam uu inoo sheegay in yacni uu inoogu khayr badan yahay qofba qofku uga anfac iyo waxtar roon yahay inta kale. Waxaa Rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo sheegay in laynagu arsaaqayo dadka ducafada ah. Waxaana isleeyahay yani matalan marka aan wayutcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, intaasaad moodaa inay ku kulmayaan qofka yacni caqliga ka iimooba. Yacni yutmiga ama agoonnimadu maaha in waalidka oo la waayo, waxa weeyaan markaad miciin weydo iyo meelaad u cersato.
Dadkeennuna cudurkan, cudurradan maskaxda way qarsadaan, umana naqaano inuu cudur cudurrada ka mida uu yahay. Sidaynu u qarsan jirnay TB-da, aynu odhan jirnay dhaxan baa haysa, muxuu ka xishoonaya qofku? TB buu qabaa. Waa cudur Ilahay dadka uu ku keeno. Kansarka waynu ka xishoonnaa, waynu qarsannaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qarsado, waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Waa xanuun Ilaahay uu keeno subxaana wa tacaala. Laakiin sida inamadeennuba ay sheegeen, awarenesska inaynu ku daalay dadka in wax loo sheego waxa waxyaabahan keena iyo dhibaatooyinkiisa, oo uu ugu daran yahay qaadkii carabka uu ku dhuftay adeerkeen uu ugu daran yahay. Dhibaatada ugu weyn ee waddankeenna haysata waa bahalkaa. Inamadeenna iyo hablaheenna barnaamijkan halkuu maraya soo gaadhsiiyeyna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Reer Londonna iyaga ugu liitaa la leeyahay. May, anugu iyaga ugu liitaan leeyahay, waayo lambarkoodu la mid ma aha gobollada kale, lambarkoodu la mid maaha. Meesha ay 10,000 joogto iyo meesha ay 100,000 joogaan mayna isku taag noqdaanba dee maaha. Saasaan idin leeyahay, reer London gaabis baynu nahay ee aynu hore u kacno.
Faatumo waa gabadh reer Somaliland ah, London bay ka shaqaysaa. Somaliland bay ka soo samaysay cilmi baadhis kooban oo ku saabsan xanuunada mental health iyo dhimirka. Marka iyada insha Allah haddii la idhaahdo ayaan kusoo dhaweynayaa, kelmado kooban bayna odhan doontaa. Waxay sawir guud inaga siin doontaa xaaladda guud ee mental healthka Somaliland siduu yahay, maxay soo aragtay, halkee u baahan inaynu wax ka qabanno. Marka Faaduma kusoo dhaweyn doonaa intay presentationka diyaarinayso. Waxaan jecelahay inaynu aada ugu mahadnaqno Sabaax Cusmaan Aadan oo reer Liverpool ah, iminka se London usoo wareegtay, oo ah gabadh dadaal badan oo ururka lacag badan Liverpool uga soo raise garaysay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan Sabaax waa intaa weeyi, aad mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan idiin sheego, sanad walba insha Allah shirka waynu qaban doonaa. Kan waa kii koowaad, wuu kooban yahay, laakiin insha Allah waxaan isku daynaa in sanad walba la qabto isagoo weyn oo lasoo bandhigo cilmi baadhisyo ku saabsan bal waxyaabaha xanuunka loo aaneynayo iyo sida wax looga qaban karo. Faadimo waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Cabdilaahi Khadaafi ayaynu siin doonaa kelmad kooban inta laynoo hagaajinayo barnaamijka. Xagga dambaan islahaa guddoomiyuhu aynoo soo xidho.
Waxaan filayaa haddaynu doonayno hiil iyo hooba, UK baynu joognaa, badankiinana waxaa u badan tihiin dad British ah ama European nationality haysta. Wuxuu ka register garsan yahay ururkani, charity number buu leeyahay, waa UK. UK-na waan garananaa waxay tahay, waa dal European ah oo aaminsan weliba inay Christian yihiin oo weliba aaminsan inay caddaan yihiin. Haddana waxay noo sameeyeen charity number. Musaacadadeeda lacagtan iska ururayno iyagaan ku shubaynaa baankooda, Royal Bank of Scotland, iyagaa ogolaanaya inaan dalkeena u dirno. Markaynan ilaawin, haddiinan isku dubnaan gidiga dhammaanteen oo aynan u fekerin dadkan mida ka nahay oo charity-gan uu ka mid yahay charity-yada UK leedahay ay ku caawinayso dal Afrikaana oo dalkeenu ka nimi innagoo ah, waynu taa ka fikirna marka hore. Waynu isku dubnaa, dhammaantiin isku dubnaanaa oynu hurnaa waxaynu bixinayno.
Aniga haddaba waxaa la yidhaahda Faadumo Cabdi Cabdilaahi, sida Ugbaad oo kale halkan baan ku dhashay. Marka raali igu noqda Soomaalidan ku yaraa margado waad Waad raali baad igu noqon doontaan. Asalkayga waxaan ahay runtii reer England baan ahay oo aan ku dhashay. Fieldkaygana waxay tahay public health ama public health registrar, yani consultant in public health baan training ku jira. Ka horna waxaan ahaa research scientist oo laakiin public health baan u wareegay. Marka mental health runtii maaha my field. Public health oo dhan baan ka shaqeeya, xagga strategy, policy hadday noqoto. Laakiin laba jeeraan tagay Somaliland, waxay ii muuqday dadka ugu liita waddanka inay ahayn dadka dhimarka. Really, dariiq walbaad marto cid baa fadhida ya ama qof baa iska qaawan meelaha warwareegaya, yani waad ka naxaysa markaanaad hore u arag. Markaasaad soranaysa horta ma dagaalkii ma waxaan keenay or is it a bigger problem? Marka xidhiidh baan la lahaa oday professor academic university aan la sameynaya shaqo. Markaasaan ku yidhi waxaan doonaya dadka reer Somaliland, haddaad tahay professor of psychiatry, inaan wax u qabto. Wuxuu yidhi amba waan maqlay Somaliland inay jirto, waanan yaabay, waayo waa Hindi. Wuxuu yidhi, "I've heard of Somaliland," and I was very surprised. Usually dadka waxay dhahdaan Somaliland waa halkee? Markaasaan ku yidhi the problem with Somaliland is cid og baa iska yar, yacni dhibaatada haysa xagga caafimaadkoodana cidna kama war hayso. Wuxuu marka isaga iyo waxaan isku xidhay Adna Aadan dhakhtar, iyadoo xagga healthkana dacaanay ku tahay. Markaasaanu nidhi haddaba collaboration aanu samayno. Waxaan doonaya inaan wadankii tago, aan ka soo qaado mental health needs assessment ama situational analysis of mental health. Kulliba ay tahay shaqo aan qabto every day, maxaan dadkayga haddaba aan ugu sameyn waaye? Marka intaan annual leave qaatay, caruurta iyo odaygana gurigaan ku yaro xidhay, yaan diyaaraddii ku dhacay 2 weeks. He was happy, cuntona way u taalay, laakiin waxaan si labadaa week tan walaalkeena kaxaystay ayaan sidhi haddaba situational analysis, basic baseline needs assessment baa loo baahan yahay. Waayo waxa ugu horeeya horta waddankan Ingiriiskana joogno, marka la sameynayo strategy, policy, any health activity, waxa ugu horeeya data. What's the situation? Dhibaato waxay tahay Somaliland there was no data. We know healthka dadka Somaliland inay liidato. Life expectancy 50 years, 50 years old. Haddaad tahay dad ku dhasho, the average life expectancy is 50 years in Somaliland. It's not like that. It's the lowest, one of the lowest in the world. Mental health kana hadalkeed badaa. So hore waa laynoogu yidhi one in two households, 50% of households in Somaliland waxaa ku jira ugu yaraan qof mental health leh. Laakiin nagan waynu ognahay guryaha qaar waxaa ku nool shan qof oo xidhan, laba qof oo xidhan. Qof aan maanta halkan joogin aanu ciddooda xanuunsanahayn ma jirto. We are all touched by mental health, yeah.
Baraan marka hore kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxa sharafta leh ay ka mid tahay safiirka Somaliland, musheekhda, odayaasha, madaxda maxayada ee ururka, marti sharafta ka timid maxayada gobollada, dhammaantiin waan salaamaya. Kolley waan soo koobaya hadalkayga. Hawshan iminkaan ka hadlayno, anigu shakhsi ahaan waxaan bilaabay 1969-kii, anigoo macallin ah oo Berber macallin ka ah ayaa marka mushaharkan qaato wixii iiga go'a aan dadka waan wax siin jiray. Waxaa ii raacday markaa halkan markaan imid ayaa waxaan galay seminaar 4 bilood ah. Waxaa igu qosol badnaa, waxaanu markaa ku wada jirnay ilaa 40 qof baanu hayn. Habeenkii markaanu nimaadno qof walba wuxuu sheegi jiray, wuxuu jiray personal, personal, maxaa tahay personal, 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 personal baan garan waayey. Waa nin calcaraf ee reer Shafiida iyo Mari Antoni. Marweyna Maryana waxaan ku weydiiyey personalku waa maxay? Because waan soo waash weeye personal, waan soo waash weeye. Marka waxaan meesha wada joogo dhaniba way soo wada waashan, saddexdeeda mooyaane. Minaan ogeen, laakiin maxaan markaa ogaaday in dee biniaadamkeeni haddii ay helaan dawo, dawo ay helaan, ay caafimaadayaan. Waxaa noo raacday markaa in urur loo jira TAF oo runtii markaa niman dhalinyaro ah oo reer Sheffield, reer Birmingham ay bilaabeen, aanu markaa Sheffield lacag uga ururinay $25,000 gaadhaysa. Lacagtii markaa dhakhtarka Maandhahe Burco ayaa markaa lagu sameeyey, lagu kiciyey. Waxaa maansha Allah noqotay markaa oo noo xigtay in ururkiisi weynaaday oo Cardiff laga abuuray Somaliland Mental Health, oo ay noqotay markaa ilaa ciddii u dhaqdhaqaaqaysay ururkan oo dhani In ay qayb ka qaataan oo TAF iyo Somaliland Mental Health iyo wixii oo dhan ay mid noqdaan, maanta ay mid wada yihiin. Waxaa markaa i raacday, anigu waddankii baan tegey. Waddankii markaan tegey, xarunta Burco, aniga nin Cabdiraxmaan Abiyan la yidhaahdo oo imika Burco jooga ayaa markaa waxaan markaa u ololeynay in xafiis laga furo Burco. Waanu ku guuleysanay, guddiga baanu sameynay, committee baanu sameynay. Waxaa markaa nooga yimid Hargeysa guddoomiyaha Somaliland Xaashi Cabdilaahi iyo coordinatorka Axmed Yuusuf baa noo yimid. Halkii baan hawsha ku bilownay. Xafiiskii wuu shaqeeyey, ilaa maanta wuu shaqeynaya. Dhawaanna waxaa lagu sameeyey maxay review oo dib baa loo habeeyey. Marka waa loo dhammaantood deegaanka oo dhan way ka wada kooban yihiin, waana shaqeynaya, si u shaqeynaya.
Dhowr qof oo kooban baa hadhay. Sharmaarkan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Wuxuu ka mid yahay howlwadanada ururka taageera sida mutadawacnimada ula shaqeeya. Wuxuu inooga jawaabi doonaa ururku muxuu doonayaa inuu qabto 2da sano ama 3da sano soo socota, halkee focuska la saaraya.
Waxaan ka socdaa Sheffield. Waxaan madaxa ka ahay charity Somali Mental Health Project oo jiray 25 years oo caawiya dadka Soomaalida. Iminkana waxaan u gudubnay inaanu tababarno siino service providerska ah dadka caawiya dadka Soomaalida. Marka in Sheffield dad badan ayaa xanuunsanaya, oo inta badan dadka Soomaalida xanuunsanaya waxay yaalaan hosbitaalka. Inta badan dadku way yaaban yihiin why Somali people ay u yimaadaan iyagoo chaotic ah, oo taasina waxaa u sabab ah stigmaha, oo dadkii ma doontaan wax support ah. Adduunyada iminka wax 2001kii waxaa la yidhi 450 milyan ayaa xanuunkan qaba. 40% dowladaha adduunkuna ma haystaan policy, ma hayaan. 30%na ma laha program ma laha. Marka xanuunku by 2030 wuxuu noqonayaa xanuunka labaad ee dadka dilaya marka laga reebo heart disease. Marka xanuunkan xanuun la yaraysta maaha. Marka shan policy ayaan sameynay 2016 December, waan ku sameynay Cardiff. Markii dambe waxaa update gareeyey headquarterka Hargeysa. Number one waxa uu ahaa in recoveryga dadka xanuunsanaya la ilaaliyo first, oo aanay relapse noqon, tiyo la caawinayo familiga iyo iyaga, oo laga ilaaliyo inaanay dib dhakhtarka ugu soo noqon. Number two, in loo sameeyo dadkaas inay helaan dawooyinkay helaan. Dawooyinkaas inta badan waxay ka yimaadaan idinka. Marka haddaan dadku dawo helin ma ayna ma bogsanayaan. Dowladdiina wayn ognahay inaan dowladdiina aanay ka fake aanay bixin kareen. Marka wayn ognahay government cannot do alone, keligeed dowladdu wax ma qabato. Siduu Naasir noo sheegay, charityyadu ayaa inta badan taageera ummadooda. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in dadkaas laga caawiyo inay helaan skills, oo marka ay bogsadaan inaan suuqa lagu sii dayn, oo la baro skills ay ku shaqaystaan, kaasoo ah amba electrician ha noqdo amba ka kuwa guryaha dhisayo ha noqdo, inay skill ay yeeshaan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu caawiyo guryahooda, oo iminka inta badan adduunyadu wuu yaryahay, psychiatric unitku wuu yaryahay. Waxaa qofka la doonaya in gurigiisa isagoo jooga la daweeyo. Haddaa aragto wararka UK, inta badan wararka waxaa la keenaa uun inta acute-ka ah ee aad ku xanuunsanaya. Marka inta badan dadka xanuunsanaya waxay joogaan banaanka. Marka waa in la helaa, siday Faadima sheegaysay, dad social workera, dad psychologist ah, psychiatric ah, oo dadka caawinaya si aanay relapse u noqon. Marka shantaas istaraatiijiyo policy ayaan ka duulaynay. Ciddii dhaqaajin lahaydna waa dhammaantiin, dhammaan ururka madaxdiisa uu ka mid yahay. Waxaa halkan aan ku arkay dhammaan asxaabtaydii oo ah first secondary school ka baxa Somaliland, first intermediate ka baxa Somaliland iyo first muxuu ahaa student university of Hargeysa ka baxa, oo ay bal istaaga intiinaase ree Faarax Omar. Marka maanta waxaa moodaa kubaddu labadii kooxoodba inay tahay oo hablihii UK ku dhashay sidii Faadumo iyo inanta Ugbaad ay waddankooda u shaqeynayaan, iyo anagoo ah post Post conflict generation ku koray dagaalkii sokeeye, inaan aniguna aan dadka u adeegayno. Markaas aad baa mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Horta waa mahadsantii dhammaantiin jaaliyadda maxaa Somaliland iskaga timid, maxaan ku rahday, dalkan UK meel kastay joogaanba. Runtii waxaan jecelahay inaan, maxaan ku rahday, wax idinka siiyo xagga xisaabaadka iyo sida uu, maxaan ku rahday, ururku u korayo maalinba maalinta ka dambeysa. Runtii markii la bilaabay, sidaa Naasir sheegay, shantaa giniye laga qaadi jiray dadka ayaanu ku bilownay, 1000, 3000, 4000, saasay u socotay. Alxamdulilah, haddii aan idinka sheekeeyo saddexdii sannadood ugu dambeeyey, 2015kii lacagtii soo gashay ururku waxay ahayd 26,000 oo gini, taasi oo runtii siyaabo badan kusoo gashay, bogosyada la dhigay dukaamada iyo, maxaan ku dadkaasi waxay isku qoraanba. Runtii dadkeenu waxaad moodaa inay had iyo jeer lacagta joogtada ah ay aada uga baqdaan, ood moodo runtii, maxaan ku rahday, markaa la isla qaadhaan bixiya, ninka wuxuu jeebka ku jiro war waa kan iga qabo, laakiin marka tada foomkaa buuxiya direct debitka ah ee ah, maxaan ku rahday, shanta giniya, inay is yidhaahdaan waaryo bileeyo hadhow toole lacag wax lagugu saariyo amba meeshiiyo maran wax laga waayo, dhibaata kaaga timaada. Arrintaasi runtii waxa weeyaan arrintay charityadu ku dhisan yihiin weeyaan. Arrintaasi runtii inaynu dhaqaajino arrinta ugu fada badan aynu doonayno weeyaan. Iminka haddii ilaa yidhaahdo bahalahaan idin siinay waxaa ku jira direct debit. Hadduu qofku ku qoro, dadka qaar baa runtii markaan dib u raacay, maxaan ku xisaabaadkii soo geli jiray, qof baa wuxuu ku qoray gini £1.50 in wiigii lagala baxo. Qofkaas waxa weeyaan marka la xisaabiyo waxa weeye 6 gini ayuu bishii bixinaya, laakiin muxuu sameeyey si ayna isagana hadhow ugu noqonin wax ugu soo noqonin 1.50? Xitaa qofka magaranaysaa yare dhalinyarada ee markaa aan shaqayn amba aan wax kala qaadan ayaa bixin karaya. Marka taa inaad ku maxaa ku baraarugsanataan runtii oo bahalaha idiin socda, insha Allah, hadday idinku buuxin kartaan iyo haddaad cid kale ugeyn kartaanba aad buuxisaan. Sanadkii labaad ama 2016kii 59,000 ayay, maxaan ku rahday, dhaqaalihii maxaa noqday, taasoo noqonaysa runtii inuu labalaab uu noqday. Sanadkan ugu dambeeyey xisaabaadkii 2017kii wuxuu noqday 100,000, ya 100,000 oo gini ayuu noqday xisaabaadkii, maxaan ku rahday, soo xarooday. Taasina waxaa ta keentay in dhakhtarada, maxaan ku rahday, dib habeyn lagu sameeyo, qaar cusubna la sameeyo. Marka waa intaasoo nuga sii dhowaano. Waxaa loo baahan yahay in aynu runtii haddaynu samayn karno, xitaa qofku waxa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waxaan joogtada ma bixin kartid. 5 gini markaad xisaabiso sanadkii maxay noqonaysaa? Waa 60 gini. Hadduu qofku 60 gini iska bixiyo markii la yidhahdo war waa taas hoos, sanadkan waxay noqonaysaa lacag runtii aad iyo aad u fiican. Marka runtii aynu isxilqaano, guryaha bogosyaa la geeyaa. Waxa weeyaan taa lafteeda dadku waxay is yidhaahdaan waxba kama soo gasho. Runtii waxa weeyaan sida horeba laydinku sheegay, bogosyadaas oon badnayn ilaa 1000 bogos baa yaalla, maxaan ku rahay, UK oo dhan markaanu maxaan estimate garaynay. Waxaa ka soo gala sanadkii ugu dambeeyey 14,000 ayaa kasoo oo gini. Taas waxay kutusaysaa biniyada lagu rido laftoodu inay waxyaaba fara badan, maxaan ku rahday, ay saacidayso, kuwaasna in guryaha la xageeyo. Annagoo kaloo, maxaan ku rahday, Maxamuud oo halka Naasir sheegayey, waxa weeyaan waa nin, maxaan ku rahday, runtii noogu weyn marka la eego da ahaan, laakiin noogu shaqo badan. Wuxuu geeyey guryaha Cardiff oo dhan buu geeyey, 200 oo guri buu geeyey. Lacagta ka soo baahdana malayn maysid. Waxa lagu ridayaana waa ciyaalka yaree markay binida cas arkaan, maxaa maanaa waxaan dukaan la taga marka loo dhiiba la giniyo tacasxaas oo dhan waa iska, maxaan ku rahday, soocaano. Dabeetana waxa waa halan gurida haddaba halkaasay ku guraan, lacag bay noqotaa. Marka runtii in guryahana la geeyo boqosyo haddaad nooga baahataan, insha Allah waxaad la soo xidhiidhaysaa, ma garanaysaa, xafiiskiina London wuu ku yaalaa, insha Allah magaalada kalena wuu ku yaalaa. Maxamuud waa runtii waxa weeyaan xafiiska waxa weeyaan ragga ka mas-uulka iyo Cabdi, maxaan ku rahdaa, maxaan dhammaantood, Dr. Culimo. Marka runtii inaad la soo xidhiidhaan, bogosyada waa laidin keenayaa, guryaha dhigtaan, wixii kale lagu soo darana lagu soo daro. Taa fidrida runtii waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxa weeyaan sanadkii laba saddex sanaad, sanadkii saddexaad baan imika sanad ka socda ah. Waxa weeyaan sanadkii hore 3000 oo gini ayaan isku keenay oo inta raashin lagu iibiyey loo kala qaybiyey gobollada intii ay gaadhaysay. Waxaan rabnaa inaanu sii labalaabno sanadkan, inaanu 5000 gaadhsiino insha Allah haddii la idhaahdo. Haddii inteennan oo keliyaati ay, maxaan ku rahday, wixii la bixinayo aynu isku keenno, dee qof walba faamiligiisa imise qof aa jooga, waxaa laga yaabaa in lacag fara badan oo, maxaan ku rahday, boqolaal kun amba 50,000 gaadhaysa inaynu isku keenno. Taana insha Allah aynu ku talagalno insha Allah. Dawadii baa iyaduna noo, maxaan ku rahday, kolley ku taalo oo 150,000 oo dollar laynaga rabaa. Taasina inaynu magaranaysa iyadana kaadhi yarar baa jira oo boqol toban toban gini aanu, maxaan ku rahday, kolley lagu qoray, waa kuwan.
Qof walba xitaa haddii uu isagu wuxuu ku daraya maaha intuu qaadan karo, uu faamiliyadiisa iyo saaxiibadii ka soo iibin karo, inuu ka soo iibiyo. Magaciisa waa la qoraya inta kaadh uu qaatay, hadhowna markaa isaga lacagta soo diraya, akoonkaa la siinayaa. Taana insha Allah ku talagala. Intaasaan kusoo gabagabay insha Allah, wixii kalena su'aalaha insha Allah ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Ilatiyo waqti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye. Ilatiyo waqti duubano dabinada Ibliis laga daahayo.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Somaliland Maanta oo gebi ahaanba aan kusoo qaadanay shirka amaba kulanka ballaaran ee ka dhacay magaalada London ee ay soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Mental Health Support Organization, oo ah urur ka dhisan wadankan UK, islamarkaana daafaha caalamka laamo fara badan ku leh. Runtiina waa urur ka shaqeynaya arrimaha dadka dhimirka wax ka qaba ama maskaxda Ilaahay uu miyirkii uu kala noqday ee ku nool gudaha Somaliland. Waa anigoo Dalmara iyo dhammaan suxufiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay barnaamijkan oo idin leh inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daacado samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu hure noo ajiib ducada daa'imow allow qalbi daacado samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu hure.